Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa Khamiis, bisha Julayna waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeysay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arki doonaa coinanka maanta dhaqaaq sameyna. Qodobka labaad waxaan arkaynaa waxaa la sii daayay xogtii PPI-ga ee waddanka Maraykanka. Marka xogtani waxaa laga arkaa sicir bararka wholesalerska. Marka waxaan arkaynaa xogtan saameynta ku yeelata suuqa aan firin doona iyo akhriskada. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa extra waxyaabaha lagu soo qoraya ee suuqa ku saabsan. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona sifaafiyo. Sidoo kale Telegramka ku soo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilaabo wareen xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maantay ee coinanka qaarkood wax yar ay hoos u dhaceen. Maanta coinanka waxaa ka dhex muuqda suuqa coinka hoos u dhacaas waa kan kale taxi la yiraahdo, muddooyinkan aad u ordayay. Hadda waxaa moodaa inuu fursad bixinayo ama hoos u dhacayo. Coinanka dhaqaaqa sameyn waxaa kamid ah sidoo kale Onda baa kamid ah coinkaas. Haddaa fiirso marka Bitcoin kale hadda waxay jirtaa 64,000. Bitcoin waxay gaartay 65,000 bay kusoo laabatay. Hadda 24 soo dhaaf waxay hoos u dhacday waxay 0.10%. Sidoo kale coinka Akita Inu, coinkaas afka hore kusoo biiray, market capkiisu wuxuu sameeyey dhaqaaq hoos u dhaca -7.7 iyo hoos u dhacay. Ethereum 1900, Ethereum si fiican buu dhaqaaqday, waxay samaysay plus 2.3%. BNB 581, 0.5 dhaqaaqa plus samaysay. XRP 1.11 waxay samaysay 1% dhaqaaqa. Solana 76 hoos u dhacay 0.9%. Tron 0.32, 0.8 minus ku jirta. Hyperliquid 66 hoos u dhacay 0.9. Dogecoin 0.07 wuxuu sameeyey 0.10% plus. Marka ka muuqato coinanka xoogaa dhaqaaqa ayay sameeyeen, gaar ahaan altcoins. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta, waxyaabaha suuqa laga dareemayo, haddaan fiirino xaaladda suuqa laga dareemayo, mise suuqa xaalkiisa waa degan yahay. Indexka waxaa laga akhrisanaya shucuurta dadka maalgashayaasha ah. Haddii shucuurta dadka maalgashayaasha liidato, that means waa maxay? Suuqa cabsi baa ka jirta weeye. Isaga muuqata hadda 35 ayuu maraya, xoogaa wax muddo kor inuu soo kacay. Sooni fearku weli ku jira, laakiin market capka waxay hoos u dhacay 2.2 2 2 trillion ay joogo 0.0 wax yar bay hoos u dhacay. Sidoo kale altcoinskii, altcoin seasonski maanta hoos u dhaca ka muuqda. Maanta hanta capitalka waxay socotaa dhankaasi Bitcoin bay u socotay 24 soo dhaafay. Sidoo kale awoodda maanta buyerska ayaa iskale, suuqa aad baa loo gadanaya. Dhanka haddaa fiiriso crypto ETF-ka, waxyaabaha outflow miyaha mase inflow baa shalay, lacag baa soo gashay suuqan mase lacag baa ka baxday? Waa suuq saameyn muhiim ku leh suuqa cryptada spotka. Isaga muuqata 15-ka bisha July lacag baa soo gashay, 31 milyan oo dollar baa soo gashay. Bitcoin bay lacagta inta badan soo gashay 27 milyan oo dollar, 5 milyan waxay soo gashay. Marka suuqan haddii uu ku socdo mataqaana ETF-ka aad looga maalgashanayo oo sii socoto, waa dhankaas stock market, waxay anfacaysaa price-ka soo kabashada uu sameynaya caawinaysaa. Dhanka dafir suuqa derivative market isaguna suuq kale oo saameeya isaguna shucuurta iyo wuxuu saameeyaa soo kabashada coinanka isaguna. Marka isaga waxaa laga firnaya xaraashka 24 saac ugu dambeeya, xaraash intee leeg baa ka dhacay. Say ka muuqataa 306 milyan oo dollar baa la xiray boos, waxayna markaa u badan yihiin shortska ay u badan yihiin booska, 181 milyan oo dollar. Maadaama xoogaa suuq kor socdo, markaas kale khasaare waxaa gala, wuxuu ku dhacaa xaraashka, wuxuu ku dhacaa waa coinanka shortska loo galay suuqu inuu hoos aadayo. Hadda waxaa moodaa xoogaa coinanka booska loo furtay longiga loo galay suuqa loo galay 125 milyan oo dollar, marka uu ka yaryahay shortska. Marka hadda lacagta waxay ka baxaysaa, khasaare waxaa ku jira waa shortska dadka u galay suuqa inuu hoos aadayo. Dhanka haddaa fiirso shucuurta suuqan, ma bullish ba mise waa bearish? Suuqan wali waa bearish way isaga muuqataa. Shucuurta dareemaya marka halka waxaa laga dareemayaa waa positive, laakiin waa bearish way suuqada. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo sidoo kale maanta coinanka dhaqaaqa sameynaya suuqa. Coinanka horta 24 saac ugu dambeeya coinanka dhaqaaqa bay kamid yihiin suuqa. Coin kale Bank Banks ayaa kamid ah. Coinkan waa NFT tokens dhaqaaqa. Marka waxaa si socda NFT-yada ayaa dhaqaaqaya coinkan. Marka wararka ugu dambeeya waxaa weeye dhaqaaqiisu wuxuu yimi kadib markii ZOA-ga coinkan uu soo bandhigay istiraatiijiyad cusub ayuu dhaqaaq fiican sameeyey. Marka waxay sheegeen in coinkanu gaari doono shanta ugu sareysa noqon doonaa ee cryptada, mashaariicda cryptada shanta ugu sareysa noqon doonaa dhammaadka 2026-da. Coinka xiga waxa weeye Arrow. Isaguna coinkan sheekadiisa waxay la xiriirtaa inay xoojinayso Rubinia brokerkaas ayaa sheekadiisa xoojinaya. Waa mid ka mid ah hadda waxaa coinkan wuxuu ka mid yahay shalay faa'iidada ugu badan laga sameeyey coinkan. Waxa uu joogay ilaa hadda $2 meelahaas jooga, 24 saac soo dhaafay 33 meelahaas percentage ayuu sameeyey.
Coinkan marka dhaqaaqis wuxuu yimi kadib markii attentionkiisa ee dhankaas iyo uu jeestay dhankaas iyo coinkan financegiisa. Waxaa coinkan muuqata inuu dhisay coin ku dhisan yahay protocol uu iska leeyahay Rubinio Chain ayaa waxaa muddaa inuu dhisay, ayaa wuxuu sameeyey markii ugu horreysay wuxuu dhisay coin native ah coinkan oo uu iska leeyahay Rubinio. Rubinio waa extend, waa Robinhood ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale AD coinkan isaguna waa xoogan yahay dhaqaaqiisa, inkastoo hadda ilaa 45 milyan oo tokens unlock tahay, aad bay u badan tahay. Marka $45 milyan tokens lagu qiimeeyo ayaa unlock. Marka unlock waxay keeni kartaa in coinka qiimihiisa hoos u dhaco haddii marka lasii daayo. Cash Cat coinkan isaguna wuxuu ka mid yahay coinanka ee dhaqaaqiisu aad u xoogan yahay ee Robinhood aad si dhaqaaq fiican u sameynayo isaga muuqata exchange-gaasi uu aadka u wado. Marka isaguna wuxuu ka mid yahay coinanka dhaqaaqa sameynaya, waa meme coin isagu. Airdrop Finance ayaa ka mid ah coinanka sidoo kale dhaqaaqoodu fiican yahay oo isagana lasoo xushay. Marka coinankaas waa coinanka marka 24 saac ugu dambeeyay suuqa dhaqaaqa sameynaya ay ka mid yihiin. Coinka ugu muhiimsan waxa weeye coinka la yihahdo Pengu Pengus. Coinkan Cash Cat dhawaan baa exchange-ga Binance soo list gareeyay. Marka coin isaguna lacag fiican laga sameeyey weeye, aad lacag fiican oo dad badan ayaa lacag fiican ka sameeyey, inkastoo waxa la xiriira xoogaa uu leeyahay forgerieska oo xoogaa oo aan fiicin xalaal ahayn ayaa saameyn ku yeeshay oo badanaaba u badan yahay dhankaasi forgerieska. Hagaag, intaadaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka ku xiga. Suuqa cryptada waxaa lasii daayay horta reportka la dhahay PPI ayaa lasii daayay sida shalay ahayd ba jadwalka suu ahaaba. PPI waxa producer price index, waa kambaniyada wholesalerska jumladeyda ah ayaa waxaa laga arkaa sicirkooda. Marka waxaa la fiirinayaa ma qiimahooda ma siyaaday kambaniyadaas, mase badeecadoodu qiimahoodu waxba iskama bedelin, mase hoos ba u dhacday. Marka reportkan PPI waa report ka mid ah reportada ugu muhiimsan ee Federal Reserve bankiga dhexe oo go'aan ku qaato. Reportkan waxaa laga arkaa marka xogta sicir bararka ayaa laga fisha. Reportkan sida ka muuqata suuqa cryptada kor buu kacay markuu reportkan soo baxay. Sababto waa maxay? Sida la filayay si ka hooseysa ayay kusoo baxday xogta PPI. Waxaa muuqata inuu hadda la reportka hadda ka horeeyo CPI waxa uu si la rajeynaya uu ka hoos maray saadaashii. Marka waxaa muuqata sicir bararku reportkaas inuu hoos u dhacay. Isla sidoo kale reportka kan PPI wuxuu muujinaya sicir bararkii hoos u dhacay. Marka markuu soo baxay cryptadoo kale 2% ayaa kor u kacday, ilaa waxay gaartay 2.3 trillion meelahaasi gaartay market capkeeda. Bitcoin oo kale ilaa 65,000 meelahaasi gaartay markuu reportkan soo baxay. Marka waxaa muuqata reportkan in markuu soo baxay uu sidii laga filayay ee saadaashu ahayd uu ka hooseeya. Marka waxaa muuqata in sicir bararku waddanka Mareykanka hoos u dhacay, isaguna reportka labaad isaguna xogta sicir bararku muujinaya in hoos u dhacay. Marka reportkan shalay ayaa lasii daayay, waa bishii June. PPI bishii June xoogaha sicir bararka laga firinaya. Marka wuxuu kusoo baxay reportkan wuxuu hoos u dhacay 5.5% ayuu hoos u dhacay sanada marka la fiirsho. Waxaa la filayay inuu noqdo 6.2%, saasaa la saadaalinayay. Marka 5.2 5.5 ayuu hoos u dhacay. Marka sidoo kale bile waa sanadle, bile wuxuu hoos u dhacay -0.3% ayuu hoos u dhacay bile. Marka waxaa la hoos u dhaci ugu weynaa weeye ama ugu ballaaraa weeye ilaa April 2025-tii. Sidoo kale core PPI ga isaguna aad muhiim u ah oo isla reportkan ah oo qayb ka mid ah reportkan ah 4.7 ayuu hoos ugu dhacay. Waxaa la filayay 5 point meelahaas inuu noqdo 1 meelahaas. Sidoo kale bile 0.2 ayuu noqday, wuxuuna ka hooseeya 0.3% ayaa la filayay. Marka waxaa muuqata xogta sicir bararka waxay tilmaamaysaa arrintan in sicir bararku uu qababayo waddanka Mareykanka, waana arrin u wanaagsan suuqa cryptada. Marka waxaa ka horreeyay reportkan, reportkii ka horreeyay ee doraa la sii daayay CPI-ga isaguna ku yimi isaguna isagoo ka hooseeya sida la saadaalinayo. Marka Bitcoin iyo suuqa cryptada guud ahaanba markaas waxay kor bay u kaceen shalay oo ilaa Bitcoin 65,000 ayay gaartay. Marka waxaa la arrintaas marka la fiirsho CPI oo kale isagoo report soo baxay ilaa wuxuu hoos dhici ugu ballaaraa uu sameeyey waa leeyahay ilaa 2020-kii. Marka waa arrin muhiim, arrintaas waa arrin muhiim ah in la sheego. Waxaa muuqata marka sicir bararka waddanka Mareykanka hadda bishii ugu dambeysay inuu hoos u dhacay. Waxaa muuqata marka in sababtuna waxay tahay waxaa keenay qayb ahaan maadaama bishii hadda June oo kale xoogaa Mareykan iyo Iiraan ay xabad joojin isla gaareen, qiimaha shidaalkuna hoos u dhacay, waxyaabahaas caawina ay leeyahay. Marka saadaashii ahayd in interest rate kor loo qaaday arrintaas hoos buu dhacay, saan reportka horeba uu hoos ugu dhigay. Marka hadda kulankooda Federal Reserve ay kulmi doonaan bisha July kulankooda 29-ka, waxaa muuqata in chance-ka Federal Reserve uu kor ugu qaadi karo interest rate inuu hadda yahay 12% inuu yahay. Marka waxaa muuqata inuu kasoo dhacay 16% ayaa buu shalay ahaa ama ka hor buu ahaa. Hadda waxaa muuqata marka inuu 12% hadda uu soo dhacay. Marka waa chance aad u sii yaraanaya. Marka sidoo kale marka la fiirsho dhowaan asbuuc xataa lasoo dhaafay wuxuu ahaa chance-ka interest kor loogu qaaday 30% ayuu ahaa siday qorayaan xogaha.
dadka ZMF Fed oo saadaasha, warbixinta saadaashada iyo saadaasha diyaarisa. Sidoo kale markaa suuqa cryptada waxa uu bisha July hadda kulankan waxay ku shartamayeen waxyaaba in aan Federal Reserve interest wax isbedel ku sameynayn ama sidiisa u dayn doonto ayay ku shartamayeen. Marka Polymarket oo isaguna midka ugu sareeya platformyada saadaasha wuxuu isagu leeyahay, wuxuu muujinayaa 4% ayuu yahay chance Federal Reserve ay kor ugu qaadi karto 4% bisha kulanka hadda bisha July. Marka waxaa muuqataa sanadkan sidoo kale wuxuu hoos u dhacay sanadla marka la fiirsho sanadka dhammaadkiisa oo kale waxaa la rajeynayay in kor loo qaado interest rate. Marka hadda waxaa muuqata inuu hoos u dhacay chance-ka ahaa, hadda 51 ayuu jooga, wuxuuna kasoo dhacay 55% ayuu ahaa dorato. Marka waxaa muuqataa sidoo kale dhawaan wuxuu joogay 71% in interest kor loo qaaday sanadka dhammaadkiisa. Marka waxaa muuqata labada riboodba iyo waxay hadda keeneen soo baxay PPI-ga iyo CPI-gaba in sicir bararkii uu qababay, waxay sababeen marka kor u qaadista rajada laga qabay kor u qaadista interest rate-ka in ay yaraatay. Si kastaba haatee waxaa xusid mudan in guddoomiyaha bankiga dhexe uu ka digay dhowaan maruu ka hadlayay aqalka Senatka in CPI xogtan CPI-gu ayna la macno ahayn in shaqada ay qabteen, laakiin wuxuu sheegay, tilmaamay in ay weli doonayaan inay shaqo badan qabtaan si ay u keenaan sicir bararka 2% meelaha inuu gaaro targetkoodii ahaa. Marka reportkan isaguna wuxuu ku raacay reportka hore ee CPI-ga. Waxaa muuqata marka labada reportba way caawinayaan suuqa crypto iyo guud ahaan suuqyada caalamka. Ugu dambeynta extra haddaan fiirno waxyaabaha lagu soo qoray Asia oo kale marka la fiirsho, Japan wuxuu hadda aqoonsaday in cryptadu ay tahay financial asset, hanti maaliyadeed inay tahay, wuxuuna jarayaa hadda Japan canshuurta ayuu dhimayaa. South Korea iyaduna sidoo kale waxay sheegtay, waxay ku dhawaaqday cryptadu inay tahay hantida qaran, marka hanti qaran ay tahay, waxaana hadda ay dowladdu doonaysaa South Korea in ay danamayso hantida capitalka ee dowladdu iska leedahay. Marka waxay South Korea soo bandhigaysaa hadda xeerar stable coinska iyo sidoo kale real world assetka ayay rabtaa hadda inay soo bandhigto. Hagaag. Okay, qodob kale muhiimka muxuu yahay ku saabsan Bitcoin oo kale marka la fiirsho, waxaa leeyahay move average ka muuqata chartigan, move average-ka 200 ee isbuuclaha xoogaa mar labaad buu kor ka maray. Marka arrintaas ma bullish ba baa leeyahay? Maya, bullish maaha, laakiin arrintan waxay dhacday xagaagii 2020-kii. Markaas suuqu wuxuu sameeyey dhaaq intuusan burburin 30%. Marka hadda waxaa muuqata move average-ka asbuuclaha ah inay ka sarmartay Bitcoin. Insha Allah saadaasha waan arki doonaa Bitcoin galabtay haddii laan ka dhigo. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu la kulmayaa senatarada berrito, wuxuu la kulmayaa maanta, la kulmayaa, wuxuu kala hadlayaa xeerka CLARITY Act. Iyaduna waa war kaloo aad u fiican, cryptada ugu fiican. Marka waxaa hadda lagu jiraa dagaalka ugu dambeeyey ee maanta CLARITY Act lagu mataqaanaa looga dhaadhicin lahaa White House-ka, ee looga dhaadhicin lahaa senatarada. Marka White House wuxuu la kulmi doonaa senatarada si uu xalliyo arrimaha waaweyn ee hadda ay senataradu waxay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ethics la mid ah, akhlaaqiyaadka, waayo waxaa jirta madaxda dowladda la doortay, Trump oo kale ayaa suuqan ku jira. Marka waxay rabaan sharci ka soo saaraya in la soo saaro in dhammaan dadka la doortay aysan ka shaqaysan karin suuqa cryptada, sababtoo manipulation bay abuuri karaan. Marka biilkan sharcigan wuxuu u baahan yahay in la ansixiyo, 60 vote ayuu u baahan yahay. Dimuqraadigu laakiin waxa ay doonayaan inay ku khasbaan Trump in marka hore ethics, waxyaabaha issue-ga la isku haysto waxay waa akhlaaqiyaadka. Yaa waxaa dhex geli kartaa, waxa conflict of interest baa imaan kartaa. Marka arrintaas si looga hortago waxay leeyihiin waa in lasoo saaraa sharci ah, sharci waa in lagu soo daraa xeerkan, waa in lagu soo daraa in madaxda la doortay aysan ka shaqaysan karin suuqa crypto. Hadda hadday kambaniyo leeyihiin, kambaniyada waa inay gadaan, coinanka haystaan waa inay iska gadaan. Marka maanta wadahadalkaas jira, waan arki doonaa waxa kasoo baxa insha Allah. Marka intaas ugu muhiimsan saaxiibayaal warbixintii maanta suuqa crypto. Daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saara, faalo hoos noo wareebaan oo isfafiya. Sidoo kale Telegramka ku soo bira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.